Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Bahja Beauty Salon. Maanta waxay noo wadaa saliid maasha Allah oo aad u fiican, timaha kuu bixinaysa, jajabka kaaga ilaalinaysa. Marka asxaabta, insha Allah waxaan leeyahay daawasho wanaagsan, la socod wanaagsan. Saliidda inoo ka sameynaya hadda, saliidii waa iyadoo samaysan oo diyaarsanaya, caagan yarka ku jirta. Marka saliidda halka inoo ku haya waa saliideena coconutka ama qumbo, hadba saa u garanaysid. Baaquliga ka hooseeya dabku saaran yahay dabcan, oo waxaa ku jira hal bakeeri oo saliideena ah. Waxaan ku darayaa hadeer waa dhagayare, 2 qaado qaadada yaryar ah, sidoo kale 2 qaado qaadada yaryar ah oo xulbad ah. Waxaa soo qabanayaa rosemary isla intii. Maxay tahay, saliidana wax badan ma saarnaanayso, in yar oo muddo yar oo kooban bay saarnaanaysaa. Marka asxaabay, waxaan leeyahay dee channelka waa channelkeena iyo subscribe-ka inoo saara asxaabta igu cusub. Asxaabta hore u joogta waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin idinkuna. Saddexdan geed waa saddex geed oo maasha Allah aada u wanaagsan. Dhageyaraha timaha isagu jajabku ka ilaaliyaa, tinta kalarkeedana wuu soo celiyaa oo madow ka dhigaa. Xulbadu sidoo kale tinta iyadoo tin xabad leh oo maasha Allah quruxa bay ka dhigtaa. Maxay tahay, rosemaryguna timaha wuu saaraa isaguna. Marka maasha Allah, saddex geed oo dhirta timaha loo isticmaalo, saliidda saliidaha ama maskiga laga sameysto, saddexda geed ee ugu wanaagsanaaba inoo ku diyaarsan. Hadda dabka waa kasoo damiyey, intaad arkayseen buu dabka saarnaa, ka badan maba saarnayn, kaamirada kama jarin. Marka waan qaboojinayaa xoogaa, kabacdi waxaan sameynayaa waa miirayaa insha Allah. Waa aragtaan asxaabteyda, marka aan miiro kabacdi baan baaquliga aan ku miiray baan ku qaboojin doonaa. Waan iska reebayaa, maxay tahay, urka saa'idka mana rabin, maadaama markii dhirta lagu reebo xoogaa urkeeda saa'id sii noqdo oo dhirta ku qamiirto. Marka waan iska reebayaa. Marka asxaabey, maasha Allah, alaabtan dhirtan waan iska reebayaa iyada. Marka saliidii waatana saani kusoo baxday. Waxaa sameynaya markii qabowdo insha Allah baa waxaan ku sameynayaa meel ku shuban doontaa insha Allah. Aniga baaquli yar baa ku shubi doonaa. Marka waataa alaabtaasna qashin qashin camal ay noqoto, iska reebay. Marka asxaabey, waatan waa aragtaan asxaabta qiimaha badan, baasha yartaan kusoo shubay. Marka insha Allah isbuucii laba jeer, saddex jeer inta waa ka isticmaaleysaa. Waxaa sameynaysaa maski ahaan baa hadaa rabta ka dhiganaysaa. Urkeeda dhirtan xoogaa ur bay leedahay. Waxaa sameynaysaa waad marsanaysaa saacado, markay ku marsanaysana waad iska dhaqaysaa, saliidaada kale oo caadiga aad marsan jirtay oo qumbada abaad marsanaysaa. Haddii kalena waxaa isticmaalaysaa aan urkeeda dhibsanayn, dadku isku mid maaha, ee waa daasanaysaa insha Allah.